Dowladda Maraykanka Soomaaliya ma support garaynayso. Waxaan u shaqaynayay 15 years. Markaan ka shaqaynayana passive watcher ma ahayn. I was working closely with them. Aadan u dhageystay, aadan ula sheekaystay. Stage oo xataa waxay gaarsiisay dadka Soomaalida inay jaajuus waa ninkan iyagu shaqeeya, because the more adiga dad ajnabi la socoto, in the eyes of the Somali public adiga jaajuus tahay, xataa haddaad adiga danaynaysa. European Union, they have their own internal problems. Haddana Soomaaliya dowladda Maraykanka laba mashruuc oo aada u dhib badan ayna geliyeen. Hadda mararka qaarkood markaan sheego dadka aan wada shaqeyno, saxaabta waxay ka codsadaan, "Cabdiqaadir Yaxya, adiga tone-kaaga aadaad u dheeraysa." Haddana weliba film waa laga duubaya, waa ku celinaya. Haddana dowladda Maraykanka waxay nagu samaysay waxa la yidhahdo containment iyo deterrence. Containment, ciidanaa u jooga Jabuuti, ciidanaa u jooga Ethiopia, ciidanaa u jooga Kenya, ciidanaa badda Indian Ocean. That is containment. Meel walba waa naga xigaa. Waxaana ku baxda $200 million this time, waa per month. Maraakiibta shidaalkooda, ciidanka raashinkiisa, ilaa adiga ciidankan aad meesha keenta meel kale kama shaqeeya, lacagta ku baxda therefore only territory Somalia ku baxdaa. Iyo deterrence, the invisible enemy. Waxay yidhaahdeen argagixiso, terrorist waay. Niman Somali leaders lagu tilmaamay ayay lacag siiyaan. Waxay yidhahdaan ninka dukada ood aragto oo gar leh, hadda Xooshida gar ku leh oo kale, ha la soo qabto. And it happens until today, magaalada Muqdisho in particular. Garow hadda waa ka guureen iyo Boosaaso way kasoo tageen, because waxay yidhaahdeen all of them, dadka meesha jooga dhan waa wada khiyaaneen, because waaba isku wada mid. Warniya, waxaad garan weysa inay dadka Soomaalida wada Islaam yihiin? Please, ma dhegeysanayaan. Welibana waxaa loo soo diray, iyadana ma ka xishoonayo, wiilal yaryar oo askara oo dhar Carabeed, dharkan caadiga ah oo dhar shaarkii surwaalka sidloo kale sita, oo wallaahi political leaders nimanka isku sheegaya ay u haystaan inay George Bush habeenkii la hoydaan. Nin John Prendergast la yidhahdaan keenay Xamar, International Crisis Group head of African unit. Meel ka mida magaalada Muqdishoan geynay oo raggaas u shaqeeya idaacaduu ku arkay. Waraa maxay idaacaddan? Idaacaddan waxaa la yidhahdaa hebel hebel, waxay u shaqaysaa groupkaasaa meesha ku rakibtay. In the eyes of dadka Soomaalida, idaacaddaas ma maqashaa? Ma maqal la yidhahda, laakiin waxaan u naqaanaa idaacadda Sharon. Waayo dowladda Maraykanka uu weydiiyey, isu weydiiyey isaga ee kharash u gelinaya idaacad dadka Soomaalida ama macno u sameynaya? Dowladda Maraykanka dan kama le Soomaaliya, mana kala ahaanayso the forthcoming 5 years probably. Dowladaha Yurubna at least niyaday u hayaan ilaa xad badi. Niyaddooda waxay ku idinka inaad dib u noqotaan ay rabaan, khadyaana idinka joogaan.